Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, codkayga iyo muuqayguna idinka soo gaadhayo, waa anigoo Maxamuuda iyo saaxiibkay Xariir, oday Xariir, waa oday Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waa idin salaamaynaa. Odayaashu caawa halkan waxay u fadhiyaan inay falcelin sameeyaan. Dadka inta badan waxay dhahdaan reaction bay dhahdaan, laakiin anagu waxaan odhanaynaa, maadaama afka hooyo aan doonayna inaanu dad dee ku hadlaya aan wax u gudbino, waxaan odhanaynaa waa falcelin. Heestu waa hees Dayax Dalnuush soo saaray. Waxaana ila tahay inuu heestan isku difaacayo, oo maadaama beryahan howlo ay ku socdeen oon igun habeen dhowtolona in maaragtay meel laga yar qayliyey. Heestan waxa weeyaan runtii hees aad u cajiiba. Horta markii kugu hadday tahay markii kugu horeysay ee muuqaalkaygan kusoo gaadho, fadlan subscribe ha nagala bakhaylin. Warniyahow, waxaan wax lagu wada hadla maahan. Wariba Soomaalida sidanay barteen, laakiin sidaas nagu dhahaniyo meesha yaree cas maaragtay cadeen ka dhiga. Dhiirigelintuna muhiim ayay noo tahay. War haddii aadan idinkuna dhiirigelin, la-aantiin waxba ma noqon karno. Bal aynu gudagelno. Haye Xariir, maxaad leedahay ummadda?
Horta waan salaamayaa saaxiibada qiimaha badan, insha Allah, ee daawan doona muuqaalkeenan. Runtii falcelin baan ka sameynaa hees uu qaado fanaanka da'da yar ee Dayax Dalnuurshe. Heestaana waxaaba lagu magacaabaa heesta, Maxamudow, Dameer Gaari Waa Faras.
Dameer Gaari Waa Faras.
Halkaa waxaa ka muuqata inay heestu ujeedo ku socoto, ma garatay? Jacayl iyo waxaaba la iskala tegey. Marka ujeedo culus baa halkan ku jirta, waa dhuuxi doonaa. Inoo bilow.
Waay. Heesta muuqaalkeedu wuxuu kusoo baxay jawi aada u qurux badan, meel aada u qurux badan. Kole waa dhulkii hooyey iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaan ugu qiyaasayna waxay ula eg tahay malaha waa Pizza House aniga rayahantada, laakiin kulli meelo kale oo iga qurux badan, meelo kale qurux badan oo iga dambeeyeyna way jiraan. Kulli bal idinka ayaa hoos nagula wadaagi doona halkaas halkay tahay.
Xagga Muqdisho lug badan waad ku lahayd oo kulle aad baad u kala garanaysaa. Aniga waad igaga fiican tahay kol anigu marna haddaan lacagaha dhigin waad igaga wanaagsan tahay xaggaas.
Bal kulli wayna eegi doonaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool baa nala wadaagi doonaa heesta muuqaalka meesha lagu duubay. Si habaysanna waa loo duubay muuqaal, kor baa laga duubay. Dee waxaan ku ihi hadal ma karayo.
Si kastuu dadaali.
Abwaanka heesta lena waa Abwaan Carafaad ayaa lagu magacaabaa. Abwaankana aad baan u salaameynaa.
Abwaanka iyo fanaanka.
Iyo fanaanka dhammaantood waan salaameynaa.
Orowga lumo, dameer gaari waa faras, dameer gaari.
Wuxuu yidhi inkastuu dadaaliyo waqti doori kaga lumo,
waqti doori kaga dameer gaari waa faras.
Dameer gaari waa faras.
Aad iyo aad waryaa.
Kulli waxa weeyaan dee faraska waa la garanayaa, waa la yaqaanaa halkuu kaga jiro dhaqanka Soomaalida iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed halkuu kaga jiro waa la ogyahay. Dameerna de waa la garanayaa ixtiraarkiisa iyo hawlihiisa.
Dameerka gudhiisa lama yaraysan karo oo waxaa weeyaan hadduu ku yariyo haddii lasoo dhaansado.
Imika waa reer Soomaalidu imika way dhaansadaan. Marka kulli waxay la tahay ninkan Dayax Darnuushe wuxuu leeyahay aniga waxba lagama qaban karaa adeeray, faraska weeyaan, waxba bal ha igu daalina.
Ciddaa loo jeedaa iska garanaysaa dee. Way sogtihi.
Way sogyihiin iyagu, kulli iyagaa sog. Bal aanu ku soconno markaa heesta.
Gaari waa faras. Si kastuu dadaaliyo waqti doorowga lumo.
Si kastuu dadaaliyo waqti doora kaga lumo, Faras.
kaga lumo, dameer gaari waa faras.
Allah yaciise.
Horta fasiraad uma baahna, qofkii loo gal lahaa wuu sog yahay.
Suurooday.
Aad iyo
Ku socon.
Dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo.
Muuqaalka heesta ayaa weli aad ii cajabiyey. Ninkan waxa weeye dhisankiisa iyo qaabkiisu soo habeeyo runtii waa qaab aad u cajaayib badanoo waxaa weeyaan nin kasta oo waxay maxaa yeelay Gaadha gabadh baa ka dambaysa. Markaa ninkanna waxaa la yidhi xagga qoysku ka dhisan yahay.
War ninkan tacab badan baa galay horta. Ninkan ma yaraysan kara ma. War tacab badan baa galay. Waxaan leeyahay ragga horta waxa weeyaan doonaya inay Dayax horta waxba ka sheegaan. Hore tacab ha galaniyo.
Tacab soo geliya.
Dee ha tacab soo geliya. Ninkan meel buu ka yimi, waa la ogyahay taariikhdiisa iyo halkuu ka yimi iyo waxa weeyaan ninkan nin tacab galay weeye. Ciyaar ciyaar kuma yar. Marka ninkan cumaamadiisa lama haysan karo, ha laga hadhaniyo. Ninkan un cumaamadda ku tuuraniyo, ha laga hadhaniyo. Salla calaa nebi.
Digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa, misna duuli kari waa.
Ka wuxuu yidhi dir waxay wadaagaan dawaafee, baalal kuma yara, misna duuli kari waa.
Dir waxay shimbiraha digaag Taasaan caddayn.
Dee waa runa, waxa weeye baalashiisu waa farxiya, waa farxiya wey baalashiisa, Allah yacisik, waa farxiya baalashiisu.
Ninkays saa garanaya.
Marka Dee haa, ninkan iseen waxa weeyaan adar waxa weeyaan dee haynagu cabanina meesha niyo.
Waxa weeyaan shimbiruhu way duulaan, dee baalashoodana ku duulaan, laakiin digaagu waxa weeyaan dee baalal buu leeyahay, haddana ma awoodo inuu duulo. Markaa macnuhu wuxuu leeyahay dee dusha bini aadam waa laga wada yahay, dad waa laga wada yahay, laakiin dee waa la kala tegey.
Walle waa la kala tegey.
Isu jiraan baa la isu jiraa.
Waa la kala tegey. Waxaan idin leeyahay war saaxiibayaal, dee meesha haynagu ceebaynina.
Aad iyo aad.
Haddaydnaan baabal meesha ku haynin, Haynagu ceebaynina meesha, naga ilaaliya.
Ha, marka hore meesha imanna. Teeda kale cid aan gaadhahayn dee waxba inaad la tartantaaba qalad ah.
Qalad weeye.
Ha, marka hore gaadh, kadib la tartan, waa sax weeyaan. Dee intaad ku dhashatay in lamidaba ku dhasho qofku waa sax, dadaalkuna waa halkiisa.
Waa run.
Laakiin hadduu qofku kaa sarreeyo dee lama xaasido.
Limintiisa qar.
Aa, qar limintiisa.
Waay, aynu ku soconno marka.
Diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa, misna duuli kari waa.
Ninka odayga marka waa dhameeyey.
Wax lagu noqdo ma lahan.
Wax lagu noqdo ma laha.
Waa dhameeyey.
Fasiraadna uma baahna. Waxa weeyaan ciddii ugu jeeday dee waxa weeyaan madficiisi waa ku riday.
Waa ku riday.
Waxa weeyaan dee qofkuna ama afkiisu ku cilbaxa ama gacantiisa. Markaa ninkani afkiisu ku cilbaxay. Waxa weeyaan kabihiisana lama gashan karo. Aad baynu salaamanaa fanaanka Soomaaliyeed ee hadda soo kacay ee ku jira qarnigan fanaaniinta ugu waxa weeyaan loogu jecel yahay heesahoodana. Waxa weeyaan horta fanaankan midda kale aan kugu daro, heesihiisu waxa weeyaan ma fara badna oo waxa weeyaan si degdega hees uma soo saaro.
Sax, waqti buu geliyaa.
Heesta waqti buu geliyaa. Markii heestaasi waxa weeyaan bislaato ayuu soo saaraa.
Ayuu mid kale soo saaraa.
Haa. Laakiin haddaad maalin walba hees soo saarto, dee filadegan baad noqonaysaa.
War cumaamadiisa lama haysan karo Dayax Dalnuurshe.
Aad iyo aad.
Baad mahadsantihiin.
Runtii anigu waa fanaankan aad loo taageeraa ninkaa Dayax Dalnuurshe.
Aad iyo weyn.
Waayo dee qofka guulaystay ee darajada gaadhay waxa weeyaan inaad taageerto Waajib, inaad xaasito maaha dee Ilaahay baa gaarsiiyey.
Waa muhiim. Waayahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeena caawa gaarnaa heestaasi Dameer Gaari Waa Faras. Intaynu muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanta iyo dhammaantiin sidaas iyo nabadgeliyo.